Somaliland ilaa iyo markii ay taariikhdu ahayd 13-kii Noofembar wixii ka dambeeyey waxay noqotay mid khilaafkeeda siyaasadeed uu cirka isku shareeray, islamarkaana ay mucaaridka Somaliland ugu yeedheen xaalad hubantilaaneed, waxaana ay sheegeen inay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan khilaafka siyaasadeed ilaa iyo 13-kii Noofembar ma jirto cid isku dayday wax dhexdhexaadina Somaliland dadka ku nool guud ahaan ee kala duwan. Midba midka kale ayuu eedayn uga jeedinayaa dhinaca warbaahinta, waxaanay noqotay difaac iyo weerar guud ahaan aan loo meeldayn, islamarkaana bulshada Somaliland ay ku jahawareertay, daawadayaalla ay ka noqotay. Mar kale ayaa la filayaa in Somaliland ay guud ahaan qarka u saaran tahay inta la ogyahay taariikhda oo si toosa dhexdhexaadintooda ay ula wareegto beesha caalamku dhinaca khilaafaadka siyaasiga. Waxaana taariikh ahaan la diiwaangeliyey 2009-kii xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale iyo sidoo kale xisbi xaakimka Kulmiye oo mucaarid weyn ahaa iyo xisbiga UCID, waxaana lagu magacaabaa lixdii qodob ee beesha caalamku ay soo saartay. Wufuuddii ugu horreysay ee ka socota beesha caalamka, islamarkaana ka mida daneeyayaasha dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee doorashooyinka ee Somaliland, ayaa waxay kulamo la qaateen guud ahaan mas-uuliyiinta uu khilaafku haatan qaybaha kala duwan ee uu ka dhex taagan yahay khilaafku mas-uuliyiintooda. Waxaana qasriga madaxtooyada ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland oo matalaya xukuumadda xilligani oo ay hore mucaaradku u sheegeen in muddo xileedkeedu dhammaaday, sidoo kalena ay tilmaameen inaanay aqoonsanayn oo ay beesha caalamka u gudbiyeen qoraallo ay arrintaasi kaga hadlayaan. Dhanka kale waxay la kulmeen isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo iyagana ay xalay kulamo dhaadheer la qaateen. Guud ahaan ilaa iyo haatan waxaa socota in ay wufuudda beesha caalamku isu soo jiido, walow la sheegay in aanay dhammaystirnayn oo ay wiigga soo socda soo wada gaari doonaan dalka, islamarkaana laysla sugayo. Wararka kale ee uu helayo telefishinka Badda Cas ayaa sheegaya inay sitaan qodobo gaara oo ay ugu horreyso in la qabto doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale isafgaradka arrintaasi laga gaadho. Guud ahaan waxaa la sheegay in beesha caalamku ay taageersan tahay in aan muddo kordhintii golaha guurtida guud ahaan iyadana la qaadanin oo la qaato muddadii 9-ka bilood ahayd ee komishanka doorashooyinku ay soo jeediyeen, taasi oo dhinaca iyada xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku labaduba ay soo wada dhoweeyeen, isla ogolaayeen. Dhinacyada aanay isla ogolayn mucaaradka iyo muxaafidka oo kale ah inay soo horreyso doorashada madaxtooyadu iyo inay soo horreyso doorashada ururadu ayaa ay kala aaminsan yihiin, sidoo kalena midba marka kale uu sheegayaa. Balse waxaa la sheegay in beesha caalamku ay ku tixgelisay dhinaca doorashada madaxtooyada in uu xeerkeedii iyo miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii kala duwanaa iyo doorashada iyo sidoo kale broseeska guud ahaaneed hawshaasi iyo siyaabaha loo wado uu dhammaystiran yahay. Balse dhinaca furitaanka ururada waxaa maqan xeerkii lagu furi lahaa islamarkaana lagu geli lahaa doorashada tooska. Maalmaha soo socda oo ah toddobaadka bisha Disembar ugu soo horreeya ayaa la filayaa inay taasi kala caddaato. Guud ahaan waa khilaafkii ugu dheeraa ee Somaliland dhinaca siyaasadda ka dhex dhaca, walow ay jirtay in hore ay isugu qabsadeen xisbiyada mucaaridka iyo guud ahaan komishankii hore xukuumadda haatan ee madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi waxa uu dhinaciisa muddadii 5-ta sano ahayd wajahay mucaarid adag oo ay isfahmi waayeen, islamarkaana uu khilaafkoodu aanu dhammaanin oo kaga yimaaday dhinaca xisbiyada. Dhinaca xisbiyadu waxay tirsanayaan in xukuumad aad u adadag oo tixgelin weyday islamarkaana ay wada shaqayn kari waayeen ay noqotay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.